Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horeysay daawada, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe ay tiraahdo, muuqaalkan aa like saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanti wargeysyada suuqa iibka ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey oo update-ka ah ayaa ku daawan doontaan hadduu Alla karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Karim Benzema ayaa ka fiirsanaya inuu ku biiro kooxda Itixaad kadib dalab ku kacaya 400 milyan oo ka helay ciyaaryahankan Faransiiska kasoo jeeda, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo ESPN. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wax xiisa u qabin inay iska fasaxdo ciyaaryahanka la yiraahdo Smith Rowe, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Kooxaha Tottenham iyo Newcastle ayaa doonaya saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda Leicester City, ciyaaryahanka la yiraahdo James Maddison, iyo xidiga garabka kaga ciyaara ciyaaryahanka la yiraahdo Harvey Barnes, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion, ciyaaryahanka la yiraahdo Moises Caicedo, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda Arsenal ayaa dalab aad u sareeya waxay ka gudbisay difaaca midig ee kooxda kubadda cagta Real Valladolid, ciyaaryahanka la yiraahdo Evan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda Liverpool ayaa wadahadal la furtay difaaca kooxda Bayern Munchen, ciyaaryahanka la yiraahdo Benjamin Pavard, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Sidoo kale Liverpool ayaa wadahadal la furtay xidiga qadka dhexe ee kooxda Brazil yiraahdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Manuel Kone, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Bild. Kooxda Juventus ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro saxiixa xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Chelsea Christian Pulisic, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee FC Porto, ciyaaryahanka la yiraahdo Diego Costa, ayaa ku dhow inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, The Guardian ayaa warbixintan wax ka qortay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee la yiraahdo Xavi Hernandez ayaa xaqiijiyay in Man City ay kooxdiisa ka diiday inay la soo seexato xidiga la yiraahdo Joao Cancelo suuqa January, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Kooxda Liverpool ayaa sidoo kale wadahadal waxay kula jirtaa kooxda Nice ee ay ka doonayso xidiga qadka dhexe kaga ciyaara Thuram, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ciyaaryahanka la yiraahdo Lionel Messi, ayaa doonaya inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Si kastaba ha ahaatee, Lionel Messi ayaa kusii dhowaanaya inuu ku biiro kooxda Al Hilal ee ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Foot Mercato. Kooxda Man United ayaa Chelsea iyo Paris Saint-Germain waxay kula biirtay tartanka ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Sporting Lisbon ee la yiraahdo Manuel, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka haddii daawadana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Ciyaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.